Saygu ahaa ninka waxa weye magaalada intaan joogay iga warhayay, magaratay, haddaan gaadhi u baahday, haddaan wax walba u baahdo.
Saygu ahaa ninkii kula socday xaaladaada mar walba ku imaanayay.
Ha, sayga ilaa imikadan wuu iga warhayaa, ma garatay, antan marka waxa weye wax balaayaa ma jiraan.
Anshaxow, airportkeena adeer waa lagugu imaaday oo lagugu soo dhaweeyey, sax?
Ha.
Airportka sayga imaanshihiisa xitaa de qof waa la wacay asaga xitaa inuu ku imaado, dee waa wada hadasheen sida caadiga, laakiin waxaa jirto in adiga airportka lagugu imaaday oo lagu soo qaaday. Airportka gaari baa soo raacday adiga oo sahal ku keenay. Gaarigaas gaari noocuu ahaa? Yaase sahal ku keenay adi?
Horta jigaarta waxaan lahaa mid baan kuu sheegayaa, libta kuma dhaafinina adeerkii baa ammaanaya ayaa lagu oran baa, ma garat.
In adeer waxaa ka daran qof dee markii qof kale la dhaho qofkaas ay soo qaaday, marka ay dhahdid qofkii kaleta meesha uu ka baxay, in adeernimo meesha maba taallaba, meesha in adeernimo dhan ma taalo.
Midaan ku idhaaha walaal.
Hee.
Ninkan waxaan u caddaynayay ninkan
Nin qabiil maba tihidba, laakiin Sax.
dhegeyso. Dee cid walba waa ujeeda adiga iyo saygu inaad ii timaadeen, ma garata walaal.
Say kaba soo tag bas.
Abaabulkana adigaa lahaa.
Gaarigee soo fuusha adi? Gaari sayguu leeyahay fuusha horta airportka.
Maxaa tidhi?
Gaari ba adi fuushaan ku dhahay, gaari sayga iyo aniga adiba dad wada saaxiibaan, nama fahantay? Meesha problem ma taagno. Su-aasha waxaa waa, Anshaxow, adi gaari bullet proof aa soo fuusha soo maahan?
Te markaa magaarigii baa doonaysa inaan ka
Kama hadlayo dee bro, waxaan ka wadaa sayga xaaji markii aad dhahdid waxaa ka baxaysa, mogtahay, waxyaabo fara badan baa khad ka baxay sida caadiga ah. Okay, in adeerkay kulankii dhalinyarada qaranka oo aad ka qayb galaysayna qof baa barnaamijkaas watay oo Anshax ii keenay dhahay aniga in lagugu baahan yahay oo dhalinyarada qaranka lagaaga baahan yahay, qof baa kuu keenay. Waxaan diidanahay dee sida saxda maaragtay qofka adiga haddaa dhahdo ninkan waa shiiqaal waay, haddaa dhahdo waa dhahda in adeerkii xitaan ma ahan.
Walaalow dhegeyso, fiiri. Horta Horta aan isfahanno walaal, dhegeyso. Adigu waxaad doonaysa in lasii qodqodo, anigu ma rabo.
In adeer qoditaan ma sayga haddaa sheegtay qof kaletana waa inaad sheegto waay. Haddii kalena ni waa laysoo dhaweeyo magaalada waa la waa way
Jakaarta uma qof kalaa jira adoo adigu og tahay?
Demee waa Jakaarta laftarkiisa walaal, ma garata.
Dee maya Dee mii Cabdi, waxaan ka hadlayaa Anshax waa in adeerkay sayga xaaji haddii uu soo qaado also dadku waa in la wada sheego, waa sida caadiga. Ani wuxuu leeyahay shiiqaal waa shiiqaal waaye kan waa adi shiiqaal maba ahanba, nin Soomaaliyeed baa tahay, mogtahay.
Okay, adigu waxaad leedahay magaca anigu iga tegey sayga xaashi keliya uu sheegay.
Dee maya Dee maya, fiiri Anshax.
Ma ismaqalaa, ma ismaqalaa?
Anshax mogtahay, Anshax eraboorka waa loogu tegey.
Ma ismaqalaa?
Sayga wuu socday, mogtahay.
War adiga soo dhaweysi ma lihid, waa waajib bay kugu tahay.
Dee waajib waaye. Waxaan ka wadaa markaa sayga dhahdo uu qof kale khadka ka baxo, ina adeer waxaa kaa maqan meeshan waa social media, qabiilba kasoo tag baan ku dhahay, Soomaalinimo. Ani nin walaalkay Jakaarta lahay ay soo dhaweeyey xitaa
Fiiri walaalkay baan ku
Maya Anshaxo, horta hadalkiisa ha dhamaystay, u kaadi bal hadalka ha dhamaystay, kadibna jawaab sax.
Maya, in adeer ani waan ka degi rabaa Anshaxow, meesha waan ka degi rabaa. Meesha shiiqaalnimo kasoo tag ba adiga sideedaba shiiqaalnimo maa, nin fanaan Soomaaliyeed baa taadi, soo ninaan taageere ma tid adi micnaha.
Warninkan Anshaxa dhiiqadu xoogaa yara diidaya maadaama uu nin fanaan Soomaaliyeed yahay.
Dee dhiiqa meesha maba taalo in adeer ana fiiri, waxaan dhiiqa maaha, mogtahay, go'aanka fiiri wax dagaal iyo dhiiqa Ma jiro.
Horta ma dhamaysatay?
Waxaa waaye ninkan Anshaxa waa ina adeerkay soo maahan? Anigaa gaari bullet proof aan watay, wuu soo fuulay, waan soo kaxayn. Waa ina adeerkay fanaannimo iyo anshaxnimo iyo taageere aan u ahay baan intaa ugu sameeyey. Shiiqaalnimo xaggaa naygeyba adi dhiiqadeedii waxeeda, right?
Sax.
Saaxiibtii waa laysoo wacay, guddoomiyaha dhalinyarada qaranka ay soo wacay Jakarta, wuxuu dhahay Anshax baan u baahnay inaad xaggeen ka helnaa? Dee aniga Anshax intaan wacaa waxaan dhahay ma qaabilaysaa dadkaasi? Yes, waan qaabilayaa. Waan u imaanay hotelkiisa dhalinyarada qaranka. Yacni brograamyada mogtahay Jakarta ahaan waan soo wacaa, waan la qabtaa, waxbaan kuu qabtaa ani kuma dhahayo Anshaxow, laakiin waxaan ka wadaa haddaa sayga dhahdo garoon buu igu yimid oo ii soo dhaweeyey, annaga maxaan qabanaynaa dee? Marka noo sheeg.
Isaga ka jawaabaya su-aasha, kaga jawaabaya laba
Ma maqlaysaa? Wuu degay.
U degay. Ha.
Iyo jawaaba markaa.
May, yani isagoo hadalka su u dhigay aan u fahmay, Jakarta wuxuu leeyahay.
No, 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 dhegeyso.
Libinteyda maxaad u sheegi?
Kan waa walaalkay. May maqlaysaa? Sababtan aan u horreysiinayay sayga dee Jakarto uma arka anigu dee waxa weeyaan iga soo sheegay weli inuu waajibaadkiisa ka soo baxay, ma garatay?
Haye.
Weli inuu waajibaadkiisa ka soo baxay walaaltinimo iyo soo dhaweyntaan lahaa weli uma arko, ma garatay? Tanna waxaan rabaa inuu ku qasban yahay, waajib ku ahayd, ma garatay?
Okay, aan hadla, Anshax u
Marka haddaan sayga kaa horreysiiye, muhiimadeeda maaha adiga inaan ku ilaawo, walaal.
Maya. Okay, marka mii Cabdi, aniga budgetka usoo fuulan kuu sheegaa marka sayga maahan, ani sayga saaxiibkii waaye.
Haye, dhegeyso. Nimankan waxa ka Ninka su'aal ku weydiiyey.
Anshaxna waa saaxiibkii. May aan hadla. Anshax aan waxyar aan ka hadlo niyo waxaana daawanayo Waxaana daawanayo waa reer TikTok, ma fahamteen?
Dee dhegeyso Aan dhamaysto.
Reer TikToka, reer TikToka aniga Anshax waxaan diidanaya, mataqaanaa, Dayax dagaal idinkama dhexeeyo.
Haye. Anshax u kaadi, Anshax u kaadi fana.
Meesha aan ka hadlayo Anshax asaga wuu fahmi karaa. Horta meesha soo dhaweynaya waxaa meesha ma taallo. Ninka ragga inuu nin mataqaanaa walaalkiisa ama qof ama kuheyb ha noqdo ama kutol ha noqdo inuu soo dhaweeyo waxyaaba waajib baa jiro. Horta TikToka meeshan waa screen recorder waay, waa la duubanayaa. Waxaan diidanahay, anigana waan joogay, Dayaxna wuu joogay, markii la dhaho sayga, markii macnaha sida caadiga annaga aa dhahday nimankan reerkii waayo, waajib bay ku tahay midaasoo wixii ay dhuumasho ay noqoto oo la dhaho sayga wixii soo dhigay, markii la dhaho dee damageka oo nagu imaanaya team recorder waxaa waaye dee ninkan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada xigay maysan soo dhaweynin oo macnaha ninkaasaa dusha saartay, hadhowna ninkaa reernimaa loo wataa. Annagii marka waxaan ka cararayaa gunnimo iyo waxaan ka cararayaa waxaan jirin inay hadhow nagu matalo. Waxaan inay laga jawaabo ceeb maahan. Dadku moogtahay lacag la isma siin, waxna la isma siin. Waxaan diidanahay xafladda Jakarta, airportka Jakartana uu joogay, Dayaxna uu joogay. Dayax iyo Anshax wax dagaala kama dhexeeyo, right? Fahma, meesha waxa yaallaa waxay tahay ciyaal xunoo GB ya meeshan dhooban oo mataqaanaaye waxaa la jarayaa inta mataqaanaa adiga sayga aa dhahaysay, sayga dee ma xumaataan u hayaa? Waa maya. Inta sayga uu dhahayay baa lasoo qaadanaya, Cabdirasaaq Anshax lasoo qaadanaya. Markaasa waxaa la leeyahay maxay qabteen kuwan? Anina kolley meeshaasaan ka fikirayaa, laakiin kama fikirayo hebel ma la soo dhaweeyey iyo hebel ma la waxeeyo. Sayga inuu nin walaalkaada yahay, magaalada aa wada joogtaan, waxa dhan waan oga, asagana ogiyo, waana isna
Gaariga bullet proofka ayaa soo kareeyey.
Laakiin kira maba ahanba gaari wax la soo karay, gaari bullet proof dhanba ka soo tag ninkan.
Okay, dee hadalka dhammaad u yeel walaal, dee aan kaaga jawaabo.
Anshax waxaan ka wadaa Dee Waan ka dhamaanaya. Waxaan diidanaya waxay tahay laba qofood
Habaahin hadalka adigu dhegeysa, fiiri, bini aadankan ma wada qancin kartid. Midda kale waxay odhan doonaan ha ka fikirin, ma garatay? Iminka ninka su-aal bii weydiiyey, su-aashii weydiiyey waxay ahayd yaad adagaaga uga haysaa adigu ma hadalkii mabaan dhammayn ba xaggeed ka soo gashay?
Yahow Anshaxow, adiga reer TikTok ma tihid horta, wax badanna TikTok kama fahamsanid.
War ani war TikTok hooyadii hawasa TikTok waxba igama gelin, dhegeysanayo.
Waxaan ku dooyaa anaa ciyaal TikTok i weydiiye, adiga shaxdan TikTok adiga ma fahamsanid, adi nin iska lilaahi.
Wareede Jakarta inaad dee ninka hadalka uga bax, ninkuu hadalka ha qaata Jakarta.
Ma maqlaysaa?
Hadalka kale helaya.
TikTok ma hadalkaygu bedelayaa?
TikTok saaxib wuu bedelayaa wallahi.
Dee ciddii bedelaysa ha bedeshay, laakiin sidaan u yidhin baa soconaysa maa.
Adigu fanaanka maxaad fanaan shiiqaaleed uga dhigaysaa?
Dee hadda waa la bedelay. Hadda waa la bedelay.
Fanaanku Soomaalinimuu saaran yahay, Anshax wuxuu diidan yahay inuu
Ukaadi nimanka horta Anshax horta aamusa, bal aamusa. Anshaxow, in la bedelayo waxay tahay ma adiga Dayax buu dagaal idinka dhexeeya? Waa maya. Anana markhaati baan ka ahay. Waxaa la yidhi ninkii Dayaxa Anshax buu baloogareeyaa lahay. Caawa taa waa ka jawaabaysa, ima baloogaraynin baa dhahaysay, waxba nagama dhexeeyaa dhahaysay. So wax la bedelay maahan, isla bilcagsi waxaan hadda aad sheegayso in la bedelayaan ogahay oo la dhahayo hebelkaa dee wixii asaga fanaan ahaan isxigeen iyo wixii tolnimo isxigeen maysan u imaanin. Aniga reer TikTok baan la sheekaysanaya, balse adiga reer TikTok inaad la sheekaysatay ma doonaysid.